Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan. Maalin cusub, maalin wanaagsan oo wacan. Kusoo dhawaada cashir, maalin cusub iyo cashir cusub. Saad arkoysaan sabuurad, saa ka arkoysaan, maanta waxaan baranaynaa af Ingiriiskan oo inta ku qoran asigoo waxaan baranaynaa oo Carabi ah. Waa kaa, waa nii sahliyey inta oo sahal ah, waa nii sahliyey asaa aniga iyo idinkaba aan isku wareerin. Axyaanan yacni waxaa dhib igu naqanayo eryo aa jiro oo Carabi ah oo af Soomaali ku sheegitaankiisa oo dhib ah sometimes, yacni axyaanan waa jiraa. Laakiin insha Allah wixii noocyaashaas oo kale oo ila kulmo, atmanaa inaa af Ingiriis aan hortiis ku qoro alashaan saan iskugu fahmno dhammaanteena. Asxaabta, caruurta, ilmaha yaryariiska aawe? Ilmaha maanta waa u hilooway. Ilmahayga aawe? Xaggay aadeen? Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada luuqadda Carabiga. Caruurta yaryariista, ilmaha noogu soo xira channel, kusoo xira, kusoo xira, hala kala faa'iidaysto, hala kala faa'iidaysto. Maasha Allah. Maanta osaan sabuurad ugu jeedno, waxaan inta noo qoran maada, maada, maada. Waa ka horteeda ayay ku qorantahay asoo Ingiriis ah, laakiin af Soomaali maada maxaa, maxaa waaye oo kale ama maxaa, saas oo kale. Limaada, limaada idana waxa waaye maxaa af Soomaali. Maxa, what iyo why oo af Soomaali ah see loo kala dhahaa? Horta limaada waa la kasaybo, maxaa jiraa waaye, soo ma? Haddaan oo saxsanahay. Maada isku mid la waaye lino, waxa ay u kala duwan yihiin laamkan la inta ka maqan. Haddii laamka lagu daro, limaada ay noqonay. Marka maada iyo limaada waa isku mid af Soomaali wax lagu dhaho ma ogi, maxaa le aan dhahnaa, waa isku mid. Marka Ingiriiska what iyo why ay kula dhahaan, af Carabigana maada iyo limaada. Af Soomaali waa laga yaabaa inay qabaan, laakiin ani ma kasaay sarax yani. Laakiin maxaa lamadaba maxaa aan ku wadeynaa. Qofkii kasaaya commentiga nooga soo qoro. Waa kasii soconeynaa. Mata, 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 when af Ingiriiska waa kaa intuu ku qoran yahay. Af Carabigana goormee, af Soomaali goormee, mata goormee. Man, man yaa waay, yaa waay, man yaa waay. Ayna, ayna, ayna xagee. Ayu, ayu kee. Intaas waaye cashirka maanta. Shantaas, afartaas aan rabnay inaan barano: maada, limaada, mata, man, ayna iyo ayu. Intaasaan rabnay inaan barano. Limaada maxaa, mata goormee, man yaa waay, ayna xaggee, ayu kee. Haddaan ka gudubna, dhinacaanaan galaynaa. Dhinacaan waxaa noo qoran haati, haati keen, bisurca dhaqso, khudi, khudi, khudi qabo ama qaado, khata khalad, imsaxi tirtir, xasanan haye. Waa ku celinaa hal mar kale. Haati keen, bisurca dhaqso, khudi qabo ama qaado, qabo, okay, khudi qabo, Khata, khalad. Imsaxi, tirtir. Xasanan, haye. Waa sii wadaynaa insha Allah intaan aan kusii darnay oo ah su-aal iyo jawaab ah. Khudii, iga qaban waa la dhihi karaa, qaban waa la dhihi karaa. Khudii, khudi iyo khudii. Insha Allah atmanaa ina oo fahanteen saan hor ugu sheegayba. Qofkii fahmin oo rabo yani ziyaada cala sharax cashar, insha Allah commentiga igu soo qora. Haddaan hoos u degno, inta waxaa noogu qoran dacnii as'al dacnii as'alka shay-an, dacnii as'alka shay-an, su-aal aan ku weydiiyo. Dacnii as'alka shay-an, su-aal aan ku weydiiyo. Ayna anta? Ayna waa soo qaadanay, intaan ka qaadanay. Ayna waatana, ayna waatana, ayna, ayna, ayna anta, ayna anta, aaway adiga. Ayna anta, aaway adiga. Ana fi lfasl, ana fi lfasl, ana fi lfasl, aniga iskuulka ama galaaska ayaan ku joogaa. Marka la weydiiye ayna anta, marka la dhaha aaway adiga, jawaabta waatana ana fi lfasl, aniga galaaska ayaan ku jiraa ama galaaska ayaan joogaa. Wuxuu dhahay maadaa tafcalu, maadaa tafcalu, maxaa ka sameyneysaa? Or maadaa tafcal, maadaa tafcal, maxaa ka sameyney ama maxaa ka sameyneysaa? Ana aktubu darsii, ana aktubu darsii, aniga waxaan qorayaa cashirkayga. Aniga waxaan, ana aktubu darsii, aniga waxaan qorayaa cashirkayga. Ana aktubu darsii, aniga waxaan qorayaa cashirkayga. Atmanaa ciyaali wa asxaabii inaa fahanteen cashirka inshaa Allah biidni illah. Maalin kale iyo cashir kale oo jadiid ama cusub aan isku imaano insha Allah, anagoo caafimaad qabno, nabad qabno, bashbash iyo barwaaq aan isku maqalno. Sidaa aad ka arkeysiin sabuuradda, insha Allah waa kuwa cashirkeena maanta aan baranay. Waxyaabo muhiim ah ayaan baranay iyo kam oo kam su-aalo oo laga jawaabayo insha Allah. Hore usii gudageleynaa wada hadalkii, wada sheekeysigii. Muhiim waaye waxyar Carabi in la barto. Waxaa la aadi karaa dalxiis ayaa la aadi karaa, dhulala Carabka ayaa la aadi karaa. Waxyar oo adiga xataa oo ku hadasho nafsad ahaantaada oo isku difaacdo. Khaasatan waxaa la aadi karaa Maka iyo Madiina la aadaa. Waxa aadi ku hadashid ayaa loo baahan yahay, xataa waxyar noqdo. Dadka qaarkiisa way bartaan afka Chinaga, afka Jabaniiska, afka Hindiga. Maxay u bartaan? Calashaan markay wax fiirsanayaan inay fahmaan. Anigana hadda af Carabi waxaan u baranaynaa Maka iyo Madiin markaa aadidno inaa anaga ku hadalno iyo wixii rabna aan dhahno, ama sidii oo wax aan ku helnayn caawinaad ama meesha aan rabno aan ku heli lahaynay. Yacni hotelka ku aadayso, baabuur ku ijaaranayso, taxi ku ijaaranayso, yacni suuqa aa wax ugu gagada karto. Intaas yaryariska oo muhiimka aan soo aruurinaynaa aani baraa insha Allah. Iyo saan hor u sheegaybo, Carabiga barashadiisa waxay kuu sahlinaysaa Wax akhrinta Qur-aanka akhristiisa iyo macnihiisa inaad fahanto ayay ku sahlanaysaa. Yalla asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah أطفالي waa idin xiisaa. Kulanti dambo, kulanti dambo. أطفالي waxaa lagu jeedaa af Carabi, af Soomaali ilmahayga waa idin hiloowaa insha Allah. أطفالي, yalla, asalaamu calaykum.